Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaa idin waqtiga haddii wacnaada dad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka dhagta leh kusii, waxa waaye gambaleelka furo, share-ka iyo comment-iga hilmaamin asxaabtaada inaad la wadaagto. Waxa waaye halkan waxaa u joognaa in akhbaaraadkii weynaa aan idiin soo gudbina iyo wararkeenaba, suuqii iyo waxyaabihii waaweynaa waa soo daawateen. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka suuqii kala iibsiga iyo warbixinada kale ee cusub ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino haddii ay idmo. Waxaan ku bilaabaynaa sida uu ku waramayo wargeyska Mundo Deportivo, wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lamine Yamal wuxuu dejiyey hadafyo cusub oo uu doonayo inuu kor ugu qaado saameyntiisa garoonka xilli ciyaareedka 2025-2026. Ninkii Lamine Yamal ahaa waa daadaansateen, waxay jiraan odaga sameecado iska wataa, timuu cadeysta iyo wuxuu leeyahay aniga jadwala ii degsan kalandarka sanadkan. Waxaan rabaa, buu leeyahay, inaad 70 60 gool aan xiro, koob walba aan u tartamayana aan qaadaa, xilli ciyaareed wacanna aan ku guuleysta, ayuu leeyahay. Xidiga da'yarka ee Barcelona ka uu kulankii furitaanka horyaalka Mallorca dhaliyay gool cajiiba, caawiyeyna mid kale, isla markaana si weyn uga qayb qaata weerarka, ayaa go'aansaday inuu kor u qaado heerkiisa shakhsiyadeed. Waxaad ogaataan personality-ga ciyaaryahanka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaryahanka lagu qiimeeyo waay. Markastoo aad laacib tahay oo individual performance-gaaga oo 100% u yahay, haddaadan discipline lahayn, waxa waaye wax aad tahay ma laha. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay shakhsiyaddeeda ayaan rabaa marka hore inaan kontaroolo oo aan noqdo ciyaartooy ka duwan ciyaartooygii horeba, waxyaabaha laigu dhaliilayana aan iska jeediyo. Ayeeday way ila hadashay ninka iyo Chris waa saala socotiinba. Wuxuu leeyahay ayeedeeda waxyaabo badan ay igala hadashay, marka waa iska dhaafa, uu leeyahay, inaan marka la fiiriyo aan dib u soo celiyo dhaqamadii aan hore u sameeyey. Yamal marka bartiisa waxa uu soo dhigay in uu dhalinayo golal ka badan kuwa xilli ciyaareedkii hore. Kowa waa idiin sheegay, wuxuu leeyahay golashii xilli ciyaareedkii hore aan dhaliya double inay noqdaana rabaa oo goolo fara badan aan dhaliya, in uu kaalin weyn ka qaato laadadka xurta ah iyo sidoo kale rigoorayaasha. Wuxuu leeyahay kooxda kaalinta aan ku leeyahay waa lee sheegay, laadadka xurta ah iyo bilisoonada, free-kick-ga iyo sidoo kalena rigoorooyinkiiba qeybaan ku lahaan doonaa, iyo sidoo kale in uu noqdo tiirka weerarka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waana saxoo aniga waxaan dhihi karaa isku xirka connection-ka weerarka ee qadka dhexe ciyaartoy kaga fiican ma jiro. Ciyaaryahanka 18 jirka ah dhowaan wuxuu xirtay lambarka caanka iyo 10aad, waxaana uu qaaday mas-uuliyadda hogaaminta, hal abuurka iyo sidoo kale tiirarka kooxda. Tababaraha ayaa durbaba muujinaya dadaalkiisa, sidoo kalena isagoona xoogga saaraya dhammaystirka laadadka fog iyo laadadka meelaha gaagaaban. Macalimiinta iyo ciyaartooyda kale ayaa qiray kartidiisa iyo sidoo kale hamigiisa. Kadib markii uu soo jiitay xagaagan iyo kulankii furitaankaba, wuxuu yidhaahday fiicad fara badan ayaan leeyahay xilli ciyaareedkan. Waxaa raba, ayuu leeyahay, inaan noqdo ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda ugu sarreeya ee qaab ciyaareedka waxaan soo bandhigaa. Xaqiiqadii waxaa moodaa marka ciyaaryahankan waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu fiicnaa, hadduusan ahaynba dunida ninka hadda ugu fiican. Horyaalka kubadda cagta waddanka Spain 19-ka bisha iyo kulankooda koowaad iyo dheeli doonaan Britimia habeen dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin macalin Xabi Alonso maamulkii markuu la fadhiisay wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, sidaan ha ugu fiirsan, nimankii Barcelona way ishubeeyeen, ciyaartoy qadka dhexe u baahanahay, hal daafaca dhexe oo Ibrahim Konate iyo Saliba camal oo u baahanahay, weerarka afka hore waan ka dhisanahay, garbo waan haystaa." Laakiin maamulkii Real Madrid waxay u sheegeen in suuqa kala iibsiga Real Madrid ee ugu dhamaatay, aanu jirin ciyaartoy hadda lasoo iibinay. Kooxda Real Madrid ayaa si dhow ula socota xaaladda Ibrahim Konate, iyagoo ka fiirsanaya xoojinta daafacooda. Daafaca dhexe ee reer Faransa ayaa 26 jira, wuxuu qandaraaskiisa Liverpool ku ogyahay June 2026, waxaana lagu tilmaamaa bartilmaameedka suuragalka, iyadoo shaki laga qabo mustaqbalka qaar ka mid a daafacyada Madrid iyo qorshaha fog ee tababaraha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Inkastoo Madrid ay haysato shan daafac dhexe ee kooxda koowaada, haddana waxaa jira walaac ku saabsan qaab ciyaareedka Rudiger kadib koobkii adduunka ee naadiyada iyo xaaladda dhaawacay David Alaba oo weli aan soo kaban. Konate waxaa loo arkaa marka xalka degdega ee kooxda iyo sidoo kale maalgasha mustaqbalka. Hadalkaas hadal weyn waaye. Marka ciyaartoyda waxaa loo soo qaataa, kuwana waxaa loo soo qaataa mustaqbalka fog, kuwana xaaladda degdega, emergency-ga. Qof dhaawacan oo dhiig ka da'aya ma dhihi kartaa: "War adiga dhakhtarkiyaa soo socday, u kaadi"? Maya, meesha dhiigga ka socda inaad waxa waaye feeshadaadi iyo waxaa faleembooyinkaaga iska geliso waaye. Laakiin xaaladaha fog ee mustaqbalka, markay kooxdaada dhisan tahay, waxa waaye ciyaartoy back up waa u baahan tahay oo ilmo dhalinyara waa u baahan tahay. Dhanka Liverpool waxay hore u diyaarsadeen qorshe ka dhana Ibrahim Konate, iyagoo dhowaan 31 milyan oo euro kasoo iibsaday daafac 18 jirka Giovanni Leoni, halka Marc Guehina uu ka tirsan yahay ciyaartoyda listiga ugu jira.
Si kastaba, warbixinada ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in Liverpool aysan u ogolaan doonin Ibrahim Konate in la iibiyo qiimo ka hooseeya 50 milyan, inkastoo Madrid ay rajeynayso heshiis u dhexeeya 20 ilaa iyo 25 milyan. Iyadoo suuqa kala iibsiga uu ka harsan yahay 17 maalmood, Real Madrid ayaa si taxadar leh u qiimeynaysa fursadan, taa oo albaabada u furaysa ciyaaryahankan in ay sida ugu dhaqsiyahan badale u doontaan. Marka Ibrahim Konate waa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waaye. Helitaankiisan aniga waxaan is leeyahay xilli ciyaareedkan ma heli doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inay helaan ciyaaryahankan aad iyo aad ayay ugu adkaa doontaa, waayo kooxdiisa line up u yahay. Real Madridna lacagtaasi inay ka tanaasusho ma rabaan, oo xitaa 40 ay ka dhigaan, 20 iyo 25 ayay wax ku rabaan. Ayuutada iyaga wax ma laga doontay, 100 ay ku leeyihiin. Arrimihii kooxda kubadda cagta Chelsea, jariidada Bild wariyaha ka tirsan ee Julian Agardi waxa uu leeyahay heshiiska Christopher Nkunku ee Bayern Munich waxaa laga yaabaa inuu burburo. Heshiiskaasi Bayern Munich waxay rabtay ciyaaryahankan inay amaah ay ku qaataan. Horta maanta waxaa soo baxay war ku aadan in ninkii Harry Kane ahaa maamulka uu la fadhiisay oo yidhi: "Aniga waxaan rabaa bisha Janaayo marka la gaaraa inaa iga tashataan, bisha Juunna aan dhaqaaqo." Micnaheeda waxay tahay weeryahan soo qaata, markaad weeryahanka soo qaadataana kadib inay macsalaamaysaan rabaa, horyaalka dalka Ingiriiska aan ku laabto. Aniga halkaanba awal koob ah u dabuur ahaayo dhahay, maadaama hadda laba koob aa qaaday, Bundesligihii iyo Super Cupkii toddobaadkan uu qaaday, wuxuu leeyahay inaan dib ugu laabtay Premier League raba, macalimadda ayaa i amarta. Reer galbeedkana waad ogtihiinoo waxaa waaye dumarka aaday u tixgeliyaan. Macalimiddii tiri xoogaa jawiga Bayern waa fahmi la'ahay, kalaabyada iyo buuqa iyo qeylada Ingiriiskaa rabaa. Marka Ingiriiska in u laabtaan waa macquul. Laabitaankaasina marka Bayern Munich contractigiisa ayay ku xirnaa doontaa. Wakiilka weeryahanka lagu magacaabo Pini Zahavi ayaa la xiriiriyey kooxda reer Jarmal. Waa ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Nkunku aan ka hadlaya. Wakiilka reer Faransa Pini Zahavi waay, ninka Yuhuudka ayaa u ah marka la fiiriyo wakiil kooxda Jarmalka la xiriiriyey, waxaana uu u sheegay kooxda kubadda cagta Chelsea inay isa soo afgaran doonaan. Chelsea hore ayay u diiday dalabkii Bayer oo ahaa in Nkunku ama xil xilli ciyaareed lagu qaato. Si kastaba, Nkunku waxaa laga rabay ciyaartii furitaanka ee Premier League ee Crystal Palace. Waxaa la rumaysan yahay inuu door bidayo inuu si joogto ah ugu tago Chelsea halkii amaha uu ku bixi lahaa. Arrintan ayaa Bayer u keentay walaac, iyadoona mustaqbalka ciyaaryahankan shaki weyn laga muujinayo, oo Chelsea waxaa leeyahay xaaladan welwel iyo sidoo kale walbahaar ayay ku abuuraysaa. Ciyaaryahankan helitaankiisana waxaa moodaa inaanu hadda qorshaha cad ugu jirin. Jariida lagu magacaabo Tuttosport hadda waxa ay hortaala warbixin leeyahay kooxdii kubadda cagta Nottingham Forest way ka tashteen ciyaaryahankan. Sida balanta oo ahaydba 16-kii miya, maalintii Sabtidii miya, 14-kii ayay balantu ahayd in ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa iyo maamulka iyo nimanka dalaalada ay isarkaan. Ciyaaryahanka wuu gembiyey. Maadaama uu gembiyey, 24 saac kala la qabsaday, 48 saac kala la qabsaday. Juve xitaa waxay siiyeen option, ogolaansho inuu la hadli karo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Tuttosport waxay leedahay dib u dhac ku dhacay ciyaaryahankan ayaa imaan waayey, kalaab iyo waxbuu isaga daahay. Nottingham Forest way soo waceen, waxay dhaheen: "Waa kaa tashanay, bedelkaagaa soo qaadanay." Marka ciyaartooyda waxaa moodaa in iyaga marar qaarkood ay gacmahooda ay ku burburinayaan. War kooxdaadii iska baxay ku dhahday, dhibaataan ugu tahay. Kooxdii ku rabtay ee wadahadaladii diyaar kuula ahaydna waxaa rabtaa inaad u gagambiso, wadahadaladii aad u gagambiso, taana caqabad kale waay. Isla maantiiba Nottingham Forest ciyaartoy ay ku dhawaaqeen oo Stade Rennes miya, koox Faransiisa ayay ka soo qaateen, 31 milyan ayay kaga soo qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo toddobaadka soo socda uu furmi doono horyaalka waddanka Talyaaniga, dhaawac dhanka waxaa soo gaaray cajarka, qaarkoodna waxay leeyihiin anqowga, inkastoo loo badinayo dhaawac hamstring injury ah. Sidaa darteed marka directorka kooxda Antonio Conte uu la kulmay Giovanni Mona, waxaa laga wada hadlay. Wuxuu leeyahay: "Haye, striker cusub oo u baahannahay, adinkaa Raspadori iyo nimankii ahaa iga wada diray. Sida u dhaqsiyaha badan leh waxaan rabaa weeryahan. Lukaku keliya iskuma halayn karo, Lukaku dhaawac oo galay, kooxdan way ishubaysay, horyaalka waddanka Talyaaniga inay difaacdaan ayay rabaan Napoli." Marka caafimaadka warbixinta ee soo saareen waxay ku sheegeen Agosto maanta oo 18 ah ee Corriere dello Sport ee daabacayso in ciyaaryahankan waddanka Belgiumka dhaawac uu soo gaaray, inkastoo maqnaanshihiisa aan la ogeyn. Kulankii toddobaadkan ay la ciyaareen kooxda Olympiacos 14-ka bisha ayuu dhaawac uu soo gaaray, tababarkii ayuu kusii dhaawacmay. Joshua Zirkzee iyo Crystal Palace ciyaaryahankeeda Jean Philippe Mateta iyo Roma ciyaaryahankeeda Adam Dumfries iyo Lecce ciyaaryahankeeda Nikola Krstovic waa ciyaartooyda bedel ku ah marka Lorenzo Luca wati la soo siixdeen. Marka waxaa moodaa inta ugu badana caqabad ayay noqon kartaa xilligan oo kale in ciyaartooy ka dhaawacmaan, bedelkiisa inaa heshaa aad iyo aad ayay u adag tahay, waayo waxaa waaye dhibaato fara badan ayaa kala kulmi kartaa. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxay u baahan tahay ciyaartooy qadka dhexa, waxay u baahan tahay ciyaartooy goalkeeper, weliba world class ah. Golayaashan oo ma aha iska caadiga ma aha. Man United dulduleela ka muuqda bandhigooda, 100% aad ii soo jiitay. Anigaa fadhiga ugu kacay, adinkana fadhiga ugu kacdeen, annagana waa u sacbinay. Sababtaa saa u leeyahay waxay tahay kooxda Manchester a ogeyn sida ahayd, koox dib u dhis uu ku socdo waaye.
Ma raba inaan ka hadlo qaab ciyaareedka kooxda Manchester, laakiin waxaan rabaa golhayo ayay hadda doonteen. Maamulka Ruben Amorim ay ugu mahadceliyeen kooxda dadaalka uu gelinayo, laakiin isagana wuxuu u sheegay waxa ii dhimanya yarowga igugu soo dara, natiijada i weydiiya. Xisaab ay nimankii Manchester isku dhufsadeenna waan idiin hayaa, qaybaha dambe ayaan rabaa inaan idiin sheego. Hadda waxay doonanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Senne Lammens oo Royal Antwerp, kooxdan wadanka Belgiumka ka dhisan tahay. Team Talk hadda waxay leedahay ciyaartooyga wuxuu ka mid yahay high profile-ka ee kooxda Manchester bedelka u noqon kara. Weliba arrinta Onana maanta war cusubaa ka soo baxay. Ruben Amorim ninkaa ma dhaawacna, ka warrama. Ruben Amorim ninkaa ma dhaawacna. Onana shalaa loo sheegay, waxaa yidhi xitaa ma soo geli kartid aagan, tarabuunkaa tahay, tarabuunka ayaa tahay. Marka Onana wuxuu soo qoray: war anigoo caafimaad qabo oo fiican in kulan weyn laga reeba weliba Old Trafford, wuxuu yidhi wax loo qaadan kara maaha. Altay Bayindir yidhi adaa shabaqa galaya, qolka dressing roomka bisaa looga sheegay. Ninkii kale waxaa yidhi adiga waxa waaye qorshahayga kuma jirtid. Man United marka way isaga sii meel gaaraysaa ciyaaryahankan, laakiin Bayindir waxaa laga yaabaa iyo Tim Heaton midkood ayaa line up noqon doona inta golaya laga heli doono, waana qasab waaye. Golayahan 40 milyan lagu qiimeeyey, golayaha lambarka koowaad ee kooxda Manchester ayuu noqon karaa haddii sida u dhaqsiyaha badan leh loo dardargeliyo saxiixiisa Manchester. Marka ciyaartoy qadka dhexaana way u baahan tahay oo weliba oo midfielder ah. Wararka marka hadda la daabacay waxaa ka mid ah maadaama Carlos Baleba Manchester United Brighton ay ku adkeeyeen, 21 jirkaasi ay kooxda Amex Stadium ku ciyaarta, ay dheheen aniga ma iibinayno haddaada keenina 120 milyan. Markii dambena furka ee tortoba dheheen 200 milyan xitaa kuma iibinayno. Yaa waaye marka ciyaartooyda bedelka u noqon kartaa? Lix ciyaartooy ayaa la sheegay in Manchester United suuqa kala iibsiga ay ka baadigoobayso 17-ka maalin ee suuqa kala iibsiga ka dhiman. Waxaa ka mid ah Amadou Onana. Manchester United ayaa rabtay ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Everton, kooxda Aston Villa ayaa sidoo kale Onana uu ka mid ahaa ciyaartoydii joogtay. Erik ten Hag oo kale xitaa markii uu joogay wuu u fura maquuqay, laakiin Ugarte soo qaateen. Markii uu joogay ninkii muxuu ahaa Erik ten Hag way rabeen kooxda Manchester, laakiin ma dhicin. Douglas Luiz ayaa ka mid ah ciyaartooygan qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda bartilmaameed ayuu u yahay kooxda Manchester, laakiin Nottingham Forest ayaa ugu dambeyn maanta isaga baxda, waa macquul. Angelino Stiller ayaa la yidhi ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Stuttgart bedelka ugu habboon ee Baleba waay. Ninkan waxaa leeyahay midfielder waxa waaye kubad dhiso waaye, Zubimendi camal waaye haddaad aragto. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Lucian Ogoma. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan aad u fiican yahay bandhigiisa, La Liga ka ciyaara, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kooxda Sevilla ayuu u dheelaa ninkan. Norman Højlund ayaa ka mid ah. Ninkan waxa waaye waxay qaraaban yihiin Rasmus Højlund, Sport Lisbon u dheelaa, weliba dalka Denmark ayuu u dhashay. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Torre. Ninkan wuxuu ka mid yahay optionka kale, 31 sano jir waaye, wadanka Guinea u dhashay, kooxda Ligue 1 ayuu ka ciyaaraa. Kooxda Manchester United waxay ka mid tahay ciyaartooyda marka la fiiriyo hadda bartilmaameed ku ah ee laga yaabo in sida u dhaqsiyaha badan leh ay u danaystaan. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeennii iyo wararkeenniiba. Nabadgelyo.